America iyo Switzerland, Kenya muxuu ahaa ma noqon karno muxuu ahaa Puntland. Puntland Switzerland maaha, Canadana maaha, waa meel waxaa weeye odayaal dhoobteen weeye. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaa ha laga istaago.
Magacaygu waa Maxamed Cumar Afdhuub. Waxaan ahaa ka mid ahay siyaasiyiinta Puntland, anigoo xilal ka soo qabtay gobolka Mudug, ahaana guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Mudug.
Marka waxaan u aaminsanahay tii Puntland halaagi lahayd inay taa ahayd.
Horta caan baan ahay, daaciga laga yaqaan reer Puntland ahay. Waxaa weeye waxaan u arkaa jadwalka madaxweyne Deni iyo waxaa weeye guddiga doorashada Puntland ay ku darsadeen oo waxaa weeye beeg soo maaha in waxaa weeye ugu darsadeen in 20 iyo 40 iyo muxuu ahaa 5 beri loogu daro madaxweynaha. Arrintaa dastuurkan ma waafaqsana, sharcigana ma waafaqsana. Puntland meesha waxaa weeye lagu kala tegi lahaa. Marka waxaan leeyahay arrintaas ha laga istaago. Madaxweynuhu 45 beri waxu tari mayse oo 45 muxuu 46 beri waxaa weeye laguma qaban karo cod iyo muxuu ahaa cod iyo waxaa weeye qof laguma qaban karo. America iyo Switzerland, Kenya muxuu ahaa ma noqon karo muxuu ahaa Puntland. Puntland Switzerland maaha, Canadana maaha, waa meel waxaa weeye odayaal dhoobteen weeye. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaa ha laga istaago. Dagaal baa waxaa weeye muxuu ahaa cadow baa jira xagga muxuu ahaa Muqdisho iyo waxaa jira iyo Hargeysa. Waxaan ku jirnaa Khaatimo baan dhisaynaa. Arrintaa madaxweynuhu ha ka digtoonaado, dadka shacabka Puntland ha ka digtoonaadeen, odayaasha iyo waxgaradka iyo waxaa weeye cuqaalada iyo waxaa weeye isimada iyo boqorrada. Waxaan leenahay shacabka reer Puntland baana ku nool qurba joogta Kenya, Geeska Afrika. Waxaan leenahay arrintaa waxaa weeye waa musiibo soo tuuray muxuu ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa weeye bambo soo tuuray Xasan weeye. Waxaan leenahay Deniyo ha u kaalmayn, waxaan leenahay Deniyo ha u kaalmayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Puntland buriyo. Marka waxaan leenahay arrintaa ha lagu laabto, ha lagu laabto 62-dii sidaa kusoo caanamaalnay. Maxaa kusoo caanamaalnay? Maxaa kusoo caanamaalnay 62-dii? Maxaa kusoo caanamaalnay 62-dii? Kusoo caanamaalnay ilaa Cabdullaahi Yuusuf Cabdi Muuse kusoo caanamaalnay, ilaa waxaa weeye muxuu ahaa Faroole, ilaa Cabdullaahi Gaas. Waxaa weeye siil rabo waxaa weeye saas weeye. Waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Puntland, khaasatan waxaan ugu baaqaynaa dadka Galowa degan, waxaan u baaqaynaa inay istajiyaan, amniga ilaaliyaan marka ugu horeysa, kabacdina loo laabto 62-dii. Haddii waxa muxuu Deni wado iyo Xasan iyo waxaa weeye cadowga Puntlandna wax soconaya maaha.
Magacaygu waa Maxamed Cumar Afdhuub. Waxaan ahaa ka mid ahay siyaasiyiinta Puntland, anigoo xilal ka soo qabtay gobolka Mudug, ahaana guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Mudug. Aragtidayda anigu waxaan qabaa inay guddiga doorashada Puntland ay soo saareen wax baadil ah, muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynahana ay tahay mid aan waafaqsanayn dastuurka Puntland, iyadoo Puntland ay lahayd in loo sameeyo in la sameeyo 8-da January doorashada la galo. Haddana waxay baalmareen sharcigii bay baalmareen. Waana u jeednay inuu maaragtay madaxweynaha uu ku fooganaa ama uu ka shaqaynayey in muddo kororsi uu samaysto, markuu maaragtay dadka ku maaweelinayey doorasho qof iyo coda baan maaragtay qabanaynaa, iyadoon xilligii iyo wakhtigii uu ka shaqayn karay uu soo cunay.
Waxaan ka mid ahay dadka ka soo shaqeeyay doorashooyinkii ka dhacayay dowlad goboleedka Puntland ee magaalada Garowe, anoo ku qornaa gobolka Mudug. Runtii doorashada tan qof iyo cod ee lagu muruunsan yahay ee siyaasiyiinta iyo madaxweynuhu ka dhexaysaba waa barnaamij aan ra'yi aan u arko barnaamij saxa, maadaama shacabku ay aad u daalan yihiin, u hamuum qabaan inay dadkooda iyo waxa weeye qofka ay doonayaan ama maslaxadooda ay ka arkeen ay ka doortaan. Waxaan aaminsanahay oo aan ku raacsanahay guddiga beeg warqadduu soo saaray iyo jadwalkuu soo saaray. Waxaan aad ugu qanacsanahay madaxweynaha sistamka iyo hanka ku jira in dadku ay wax doortaan, sababtoo ah tan iyo maalintii la aasaasay 98-dii Puntland, waxay Puntland u afduuban tahay 66 nin oo baarlamaanka ah. Marka maadaama anu aan awoodda gacanta aan ku helayo, qofkaan u baahana anigu aan dooranayo, shakhsigaan isdhihi karo maanta waxa weye waxbuu bedelayaa aan la soo bixi karo, waxaan u arkaa fursad weyn. Su-aasha haddaan usoo noqdo, walaalow, farqi kaloo u dhexeeya waxaa ka mid ah Siciid wuxuu sameeyey test, doorashadii waa la tijaabiyey, golihii deegaankaa maanta fadhiistay, shacabku ay soo doontay. Maanta anigu golaha deegaanka gobolka Mudug iyo Boosaaso iyo Garab intooba waa midaan ku xisaabtami karo, waa midaan waxa weeye aan kula xisaabtami karo, aan wax ku weydiin karo.
Runtii dee kolley jadwalka ay soo saareen wuxuu u baahan yahay cadeymo badan buu u baahan yahay runtii, sababtoo ah 45, 47 cisho baan u malaynaya ay yidhahdeen korontada waa lagu qaban karaa, balse anigu ma aaminsani in lagu qaban karo intaa. Laakiin inay doorashada one man one man dhacdo waa Oo laga shaqeeyaa oo laysku afkartaa waa shay muhiima wey. Haddii laga heshiiyo oo laysku afkarto, dabcan waa laga qaban karaa. Oo dee waxaan waxaa ku baxay, haddii Ilaahay kore, hantidii dadka iyo haddii Ilaahay kore dowladda baa ku baxay, muddaa laga shaqaynayey, in laga miro dhaliyaana waa important wey, waa wax muhiima wey.
Waa run, shacabweynaha Puntland aad iyo aad bay indhaha ugu hayeen jadwalka ka soo baxay guddiga doorashada. Shakhsi ahaan aniga Maxamed ah waan soo dhoweynayaa xukuumaddu jadwalkay soo saadhay iyo guddiga doorashada oo madaxweynuhu ku dhawaaqay iyo shaqayntooda aad baa ugu riyaaqsanahay. Waxaan leeyahay shacabweynaha Puntland 100% waa inay taageersan yihiin go'aankii madaxweyne oo ahaa doorasho qof iyo cod ah in meeshiisa ka sii socdo oo aan shacabku codeeyo, qof walbaba codkiisa ku hararbaxo baan rajeynaya, insha Allah.
Magacaygu waa Ugaaska Cawil Maxamed Cumar Ugaaska. Xalayto guddida doorashooyinka Puntland EBEC waxay soo saareen runtii warqad 50 cisho ay ku dalbadeen, haddaanan qaldanay. Shakhsiyan aad baan u soo dhoweeyey, anigoo mucaarad ah isna maxaa ahaytoy waa soo dhoweeyey, sababtoo ah xal baa loo arkay ninka guddidiisu maadaama oo waqtigii dhammaaday oo gabaabsi yahay, maxaa ahaytoy xal baa loo arkay. Shakhsiyanna waxaan aaminsanahay in la siiyo firaaqo doorasho qof iyo cod lagu aado, oo odaygii iyo maxaa ahayto iyo madaxweynihii intuu faylka soo qorto, liiska soo qorto, u gudbin jiray nabadoonnada iyo odayaasha. Marka anigu waxaan aaminsanahay codka dadweynaha kilaahay qoraan ku soo baxaya in maxaa ahaytoy qof iyo cod la aado.
Xalay jadwalka doorashada ee la soo saaray wax shacabka Puntland loo soo saaray maahan, waxay ahayd wax loo soo saaray Siciid Cabdulaahi Deni iyo dana gaaro isagu leeyahay. Marka waxaan u aaminsanahay tii Puntland halaagi lahayd inay taa ahayd.
Jadwalkaas horta wuxuu ahaa jadwal dhammaan reer Puntland ay sugayeen sida doorashada ay ku dhacso. Nin waa saxan yihiin baanu aaminsanahay jadwal waqti doorashadu. Dadku waxay rabaan doorasho ay codkooda dhiibanayaan. Waa laga daalay doorashadan 66da xildhibaan iyo wax saasa, cidna ma rabto. Marka anugu waxaan aaminsanahay in ay tahay mid saxa, waan ka sugan, waan ka filanay inay soo saaraan.